Jubbaland waa guulaystay. Guul waxa ugu filan madaxweynihii inuu ka dego magaalada Kismaayo isagoo sanduleysan oo khasban, inuu ninkuu shalay lahaa waa dembiile ha la soo qabto, golaha wasiiradu ay lahaayeen Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, waan baareynaa eedeysanaha, dad Soomaaliyeed uu u dhibaateeyo ciidamadii dowladda uu ugu daabulay gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hooseba, maanta inuu garab taagan yahay waxay ka dhigan tahay anaa beenaale ahaa, sayidow raalli ahow, waa kuu soo hoyday, gurigaagana waa kugu imi. Hala sii sheergareeyo wixii aragtida ah qaybta commentiga ha lagu cabiro.
Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo keligiis suurtagal ma aha.
Xasanow, horaa loo yiri dhubuqdhubuq hore waxay leedahay dhabanahays dambe, warmaa ka joogto haye Axmed.
Haddaan iyagu haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihi in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan.
Axmed waa nin waaye araga, sayidka nool waa ishubay, maantoo kale buu ogaa Xasan isagoo ordaya inuu Kismaayo ka degi doono. Waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo wadahadallada saacadda uga socda madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya magaalada Kismaayo. Ilaa ay hadda waxa laysku afkartay ma jiraan, waxaana mara ka ah war-saxaafeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Aniga saan xogta ku hayo, Kismaayo waa la hadlay, waa la heshiin karaa, qodobadeenu arki doonaa. Haddii la heshiiyo wadahadalku waa burburi karaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego ilaa ay hadda Jubbaland waa guulaystay. Guul waxa ugu filan madaxweynihii inuu ka dego magaalada Kismaayo isagoo sanduleysan oo khasban, inuu ninkuu shalay lahaa waa dembiile ha la soo qabto, golaha wasiiradu ay lahaayeen Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, waan baareynaa eedeysanaha, dad Soomaaliyeed uu u dhibaateeyo ciidamadii dowladda uu ugu daabulay gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hooseba, maanta inuu garab taagan yahay waxay ka dhigan tahay anaa beenaale ahaa, sayidow raalli ahow, waa kuu soo hoyday, gurigaagana waa kugu imi. Hala sii sheergareeyo wixii aragtida ah qaybta commentiga ha lagu cabiro. Waa ila qabtaa saan dareemayo. Aada iyo aad baa maanta dhan waxaan uga murugaysnaa oo isu weydiinayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaasiga danta leh maalintaa uu dabka ku guro, intii dhimatay samir iyo iimaan, adduunyada waa ka tageen, kuwa dhaawac ah ama sariiraha saaran ama guryaha hooyadood jiifa oo ehelkoodii ay ku dhibaataysan yihiin oo la daalaadhacayaan, maanta maxay dareemayaan? Ninkii Xamse ahaa isagu muxuu dareemayaa? Kolay dhallinyaradaasu ka mid yahay, waa iska nin dheer oo lugadhaadheer oo maarata iska baxay, laakiin dee waayo arag siyaasadeed ma aha. Aniga wuxuu igula colloobay bay ka mid ahayd. Axmed baa madaxweynihii isku taagay, waa la diriireynaa. War miyayna talo lahayn oo oran karin war Xasanow maanta joog, waa khaldan tahay, maya waa raaceena, orodayga tag baan ku yidhi. Maanta muxuu dareemayaa? Waxaa la ii sheegay saaka inuusan soo shaqo tegin, kuduudiya igu dhacay yidhi, xafiiskii hoosta ka soo xirtay, waayuhu jeexjeexeen. Waxaa la ii sheegayaa xogtaan hayo, Xasan wuxuu kaxaystay wafdigiisa, Saacadiyaa ka mida, Sambaloshaa ka mida, inuu yidhi qof alla igu daro oo madaxweynuhu ka diiday. Maanta Xasan iyo Axmed hadday heshiiyaan, Xasan isagoo ku kaarta baxaya, sababtoo ah madaxweynaha Jubbaland xukuumad la shaqaysa oo kalsooni ka haysta ayaa la rabaa. Odayga adeerkaa ah, sayidka nool ku soo shafray shalay isagoo Xasan madaxweynaha maalintii hore oo la doortay warqadaha u qoreysa oo meel kasta aad taallo, albaabada markuu ka xirtay xildhibaanka kusoo siiyey, ay ahayd inaa maanta haddaaba cid garabka saaraysa isaga garabka saarto, ayaa ka hoos baxday. Haddii kumaahe maxaa ku rahdaa garaad kuu kordhi waayo? Waa kan. Siyaasadda Soomaaliya adigaa damiinka ah. Axmed nin wax fahansan ayuu ka yahay. Marka ninkaas dee falanqeyn badan ma leh. Maanta guri baa ku dumay, saa u leeyahay kuduudiya ugu dhacay.
Ayaa ka asal ah. Hadduu dee qof damiir leeyahayna wuu iscasili lahaa, laakiin horaa waxaa loo yidhi kuwa bahal fariido goorbaa wax dareetaa. Laba qof markay seegaan xuunsana waxay tiri marka dhagax igu soo dhaco midna igu soo socdo. Xamse waa nin iska doqono siga gara weye. Wuxuu sugaa waa inta labadaa oday intay heshiiyaan la odhanayo bax. Waxay ahayd inuu maanta isqiimeeyo, yaa isdaba qabto, dhaho: "Xasanow, ninkaa shalay igu dirtay oo adeerkay ahaa, maamulkaygii, gurigaygii aa qoriga dab kale igu dhibtay ee aa tiri soo sur, aan soo suray. Haddaaba maanta isagii u socoto oo dantaada ka dhex aragtay, war walaa anaa iska tegayo kuu fududaynaya intaas." Laakiin iska xunsho, dhagaxa labaad intuu ku dhacayo ayuu sugayaa.